Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu horkacayo maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxay maanta qaybo ka mid ah xaafadaha gudaha magaalada Gabiley ka sameeyeen wada bannayn. Goobahaasi ay maamulka dowladda hoose ee Gabiley jid bannaynta ka sameeyeen ayaa waxaa soo galay deyrar si sharci darro ah ay dadweynaha reer Gabiley qaarkood uga dhisteen wadooyinka dhexdooda, iyadoo deyrashaasina ay gebi ahaanba maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay dhulka la simeen, islamarkaasina ay cagaf geliyeen waddadaasi oo loogu talagalay in laga sameeyo jid laamaya oo dhex mari doona gudaha magaalada. Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse ayaa mar uu warbaahinta la hadlayay waxa uu fariin u diray bulshaweynta reer Gabiley.
Banayno waddadan tegaysa xabaalaha oo dadka reer Gabiley runtii aad iyo aad u garanayaan, oo maalin walba qof dhintay iyo meyda mariyo, oo waddada loogu isticmaalka badan yahay magaalada Gabiley, ayaa waxaanu doonaynay in waddo laamaya aanu ka samayno. Sidaa darteed waxaa caqabad nagu noqday deyrisha dhulboobka ah ee waddooyinka bartankooda laga dhisay. Marka waxa weeye wixii deyr sharci darre ah ku yaalla, horta marka hore farriin baan u dirayaa reer Gabiley. Qof kasta oo waddo dhistay ama deyr sharci darre ah oo maaragtay dhistay oo waddo bartankeeda ka dhistay, waannu sigaynaa cadaaladda. Waxaan leenahay sidaa aanu taa bannayn aan u bannaynayno. Farriinna waxaan u dirayaa qofku inaanu waddo dhisanin oo waddo dadku leeyahay oo meydku marayo oo cid kastaa marayso inaanu ku dhiiranin inuu waddadaa dhiso. Taasi waa fariintaan u dirayay reer Gabiley oon leeyahay ka waantooba, dadku danta guud cadow bay u yihiin. Nin kastoo deyr sharci darraa dhistayba cagaftaasaanu gelinayn.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Shucayb Maxamed Muuse waxaa kaloo uu kula dardaarmay bulshaweynta reer Gabiley in ay dhowraan islamarkaasina ay kala shaqeeyaan bilicda guud ee magaalada.
Dowladnimada runtii shaqaynaysa bilicda magaalada markaynu doonayno, waxaad arkaysaa guri qurux badan oo la dhisay oo lagu farayaraystay oo oodi ku oodan tahay ama qarjafkii uu guriga ka soo saaray hortiisa ku daadinaya. Waxaan doonaynaa inuu bilicda magaalada kor u qaadno, magaaladii magaalo caasimad gobola ka dhigno. Caasimad gobol bay noqonaysaa iyo deyrkiiba waddo lagu xidhayaana isma qabanayso.
Sidoo kalena xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waddo laamiya oo isku xidhaysa dugsiga New Gabiley iyo waddada laamigaa ee ka soo baydha kaalinta Bedel, waddadaasoo qiyaasteedu ay tahay 700 oo mitir. Waddadani waxay wax badan ka qaban doontaa isku xidhka magaalada iyo laba dugsi sare iyo xarunta agoomaha ku yaalla xagga sare iyo xabaalaha. Waxaana ka mid tahay mashaariicda horumarinta ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka wado dhammaan degmooyinka dalka, ee degmo walba iyo magaalo walba loogu talagalay in wixeedii dib loogu celiyo oo lagu hirgeliyo waddooyin iyo adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Maanta waxaan halkan wadnaa deyrar si sharci darra ah looga dhistay waddooyinka. Asal ahaanba deyrka marka hore qofka biniaadamkii waa inuu deyrka ka reebtaa dhismaha uu sharciga u leeyahay.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku hadlayay afka sulaadiinta ayaa soo dhoweeyey tallaabadani.
Waxaan halkan maanta mahadnaq weyn uga soo jeedinayaa guddoomiyaha golaha degaanka iyo dhammaanba golaha degaanka ee degmada Gabiley ay hawshii ugu mudnayd ay qabteen. Haddaannu nahay shacabka reer Gabileyna taageero ayaan ku garab taagannahay. Sidaa maanta ay u burburiyeen dayrarkii sharci darrada ee dariiqa ku dhisnaa, inay kuwa lamidkaa ee meel walba ku yaalla ee dariiqyadii xidhay inay sidaa maanta ay u bilaabeen baan ku taageeranaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, Gabiley.